Bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa ka hadlay siday u arkaan xildhibaanada guurguuraya ee kolba xisbi gelaya, islamarkaana lumiyey taageeradii shacabkii soo doortay. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka kala duwan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka hadlayaa xildhibaanada aannu doorannay ee u dhididnay ee sidii naag la mehersanayo Kulmiyo galay. Taa waannu ka xunnay, 95% waannu ka xunnahay. Nimankaa waxaan leeyahay, intaan waanwaantu imikay dhowdahaye ka soo noqda, halkaa joogtaan dib uga soo noqda. Way diideen, Burcan ayay dib ugu soo noqon. Dowladdu Hargeysay soo joogtaa. Annagu isbeddel baannu u doorannay, isbeddel baannu doonaynaa. Isbeddelkii haddii la waayey, dee waxba ma jiraan.
Sida runtii waxaan u arkaa waa arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan. Xildhibaan la soo doortay oo xisbi ka soo baxay oo dad ay ku soo tabceen oo cod soo siiyey oo bacadka loo soo taagnaa, bulshadiina waxay u codaysay isbeddel bay codaysay. Isbeddelkii waa tallaabadii koowaad ee xildhibaankaasi qaadayo. Qofka shakhsiyaddiisa iyo dadnimadiisa iyo iimaankiisa iyo karaamadiisa iyo qiyamkiisa wax lagu ogaanayaa waa tallaabadii koowaad weeyaan. Ninka maanta xisbigiisii ka tegey, dhabarka ka jebiyey ee xisbi kala galay, dee waxa weeyaan dhibaatada uu soo wado waa la arkayaa. Wax lagu aaminayaana ma jirto. Xukuumadduna waxa weeyaan nin markhaati beenaale kuu furay, dantaadiina ku fushati, wuxuu yahayna ogaati. Taasi waxa weeyaan haddaan nahay bulshada gobolka Togdheer ku nool, aad iyo aad baan uga xunnahay waxyaabaha dhacaya ee soconaya. Xildhibaanadii aan ku tacabnay ee aanu soo saarray ee aanu isbeddelka uga codaynay in maanta la idhaha saylad bay taagan yihiin. Qolyaha isbahaysigana mid baan ugu baaqaya. Waxaan leeyahay, de horta golu waa golihii xagga macaaradka marka laga hadlayo waxaa soo maray waa garanaysaan. Codka berri baa la qaadayaa. Waxaanu aaminsannahay inuu ku habboon yahay golaha ninka le Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu ku habboon yahay.
Warniyow, anugu waxaan leeyahay nin wax diidi kara waxna dooran karaa ayaa duul matala. Ducfi duunyo jecel dulliyoo laxado nama deeqaya dawarsada ku dhaaban bartaad aragtaanba. Darajada rabaa dadka kala du'dee, diraca looma boqo, dahaboo la hubo. Khaliif waa dan qaran baanu leenahay inaad arnagu. Qoladan yaacaysa ee shilimaadka yare loo ballan qaaday waxyaabaha liita u yaacaysana, nin Cabdimalo la odhan jiray baa wuxuu yidhi: ri magaalo weligeedkay wada raboobeen maba raalligelisay, ramasoorkac joogay dabadoo ruxaysa. Ninka shacabkii soo saaray, xisbigu ninka ka dhigay, la soo halgamay, ka cararey, xiisooday, xisbi kale u xiisooday, dee ceeb baan u arkaa. Mideeda kale, nin baa beri gabadh la soo tegey, gabadhii baa dhexda lagaga reeba. Markay reerkoodii ka reebeen bay gabadhii saddexdii habeennimo ka soo dhacday gurigoodii, iyadoo ordaysay ninkii u tagtay laga reeba. Ninkii gabadhii waa guursaday, gabadhii ninkii waa dulmiyaa, dhibaatuu geystaa. Dadkii meesha joogay, war maxaad gabadha sana ku gelaysaa? Wuxuu meedaan ogeyn markii hore say nugu soo gashay. Marka halkaana qiimo kuma laha, halkana qiimo kuma laha. Waa hooyadii ka guur, habeertii kuma nagaado.
Waxaanu ka xunahay xildhibaanadayadaan dooranay, aan bacadka u istaagnaan, codkayagii siinay ee raacay xusbiga Kulmiye ee uu iibsaday ayaan aad iyo aad uga xunnahay. Anigu isbeddel baan rabnay, isbeddel baanu u dooranay xildhibaanada, maanaanu dooranay nin kale ku buuxsado kursiga oo ay u codeeyaan. Aad ayaan uga xunnahay haddaan nahay shacabka gobolka Togdheer.
Horta qalad weyn baa dhacay oo ah marka ugu horreysa qaabkaynu inagu wax dooranay ayaa qaab qaldan ahaa oo iskamaynaan hubsan waxaynu dooranayno, xildhibaanadaynu dooranayno ama dadkaynu dooranayno aynu doonayno inay matalaan bulshada iyo shacabka iyo ay wakiil ka noqdaan. Shaqada hayn wax weyn waa wakiil, waxay wakiil ka yihiin bulshadii soo dooratay ama deegaankii soo doortay. Marka waa dhibaato inay danahooda gaarka ama shilimo eegtaan ama ay danahooda gaarka maslaxaddii dadkii soo doortay ay ka doortaan. Marka waa arrin qaldan weeyaan, laakiin tusaale u noqonaysaa dadka shacabka reer Somaliland mustaqbalka dambe doorashooyinka soo socda inay ka fiirsadaan waxa ay dooranayaan. Waa lagu khasaaray mar haddii ay danahooda gaarka eeganayaan.
Dee nimankan dooranay waxaan isla isbeddel idiin keenaanoo waddanka waxa ka qabtaane, maanaanu dooranay sharaftooda iyo magacoodaba iibsadaan. Haddaan saa moodaynina mabaanaan u codayneen. Iminkana aad iyo aad baan uga xunnay baan leenahay. Ninka Cabdisaaq Khaliifan taageersannahay, hala noo soo saaro. Nimankii aan dooranayna waxaan leenahay sharaftiina ka tegino, lacag ha siisanina.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ilyaas Axmed Hurre, ku nool gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay xildhibaanada isbahaysiga ee loo doortay marka hore inay wax ka beddel dalka ku sameeyaan ama isbeddel dalka ka dhaco, haddana sidii xoolihii siirada joogay hankoodii noqday in la iibsado. Waxaan leeyahay marka horeba dad waxaanu dooranay faaruq ah oo jeebkoodu maraya. Marka horeba jeebkiisa nin wax ku jiraanu dooranaaba ahayd. Dadnimadiinna iyo masiirka dadka ha iibsanina. Markaa waxaan leeyahay inta hadhay ee isbahaysiga ah, intii horena Ilaahay u naxariisto. Waa dad naga dhintay baanu qabnaa imika anagu gobolka Togdheer haddaanu nahay. Inta hadhayna waxaanu leenahay weli aqlabiyaddii waa leediine, hankiinnu ha dhaafo shilinka, cagaha dhulka ku xejiya isbahaysiga.
Ayaanu taageersannahay iyo ninkaa shirguddoonka u caleema saaran.
Markaa nin weyn oo mas-uula oo la dhaariyey oo la doortay oo beeshiisu dooratay ama deegaanka u dhashay laga doortay oo la dhaariyey oo lagu tabcay oo hanti laga bixiyo, kor loo soo qaaday, dalkana reerkana laga soo xulay, oo haddana Cabdi Diinaar noqday oo dhaartii ilaabay, waa mid subxaan Allah. Meel ka bax oo diinaar raac, waayo wallihii miyaad ilowday iyo isamkii Ilaahay aad martay? Nin walba ciddii ku dooratay daacadoo haw iyo gobolkii lagaa doortay, raxmaankaagana aamin.
Sooraan baa laga hayay, Allah u naxariista. Waxaan dooranay maribo, waxaan wataa malaxba mise waa ri lax iyo ri ima kala garamayna. Waxaan dooranay haddaanu nahay dadkii shacabka oo soo doortay maxay ahayd baarlamaanka.
Anigu waxaan taageersanahay inuu shirguddoonku helo xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, waayo waxaan ku sababaynayaa haddii iminka ay mucaaradku heshaan shirguddoonka, wax ka soconaya dowladda male, waa las wada qabsanayaa, cid dadkii waa saas isku wada qabsanaya.
Haddaannu nahay dadweynaha magaalada Burco, waxaannu u sheegaynaa xildhibaanadii aannu doorannay ee aannu bacadka u taagnayn, aad baannu uga xunnahay, waana ku khaldannay codkii aannu siinay.
Walaal, arrintaa aad sheegaysa xildhibaanada waan arkayay ayaamaan xildhibaanada damiirkoodii iibsaday. Wuxuun baan u arkaa inay si khaldan tahay baan u arkaa anigu, oo xildhibaanada ay ku khasaareen dadkii soo doortay ee codkooda midicda u taagnaa.
Waxaan leeyahay isbeddelkaa loo codeeyey ee dadku u codeeyey hala daayo xildhibaanada. Isbeddelkaa loo codeeyey u codeeyeen, muxuu ahaa, isbeddelkaa u codeeyeen isbahaysigu ee dadku doonayo ee u codeeyeen in la daayaa baan anigu ayaan taageersanay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.